Ahay Somalilander baan ahay. Haddee Gabadh Somalilander ayaan ahay baad tiri.
Waan ahay.
Wadan baad ku nooshahay, wadankaad ku nooshahay waa Norway ama waa Sweden, adigu waa Scandinavian. Scandinavianku wadan kastaa shuruuc buu leeyahay, soo ma? Waxna waa ka mamnuuc, waxna waa laga ogoliyey. Haddee waxaa laga yaabaa waxyaabo Norway aan laga ogolayn oo ka mamnuuc ah in Denmark waxa weye laga ogol yahay. Waayo, sababta maxay tahay? Waa kale laba dowladood, soo ma? Somalilandna tamnigaa mid lamida ka jirto. Shuruucda u taalla Somaliland iyo dastuurkeedu waxna waa ogol yahay, waxna ma ogola. In calanka Soomaaliya iyo jiritaanka Somaliland in gorgorta la geliyo, dastuurkeenu wuxuu dhigayaa inay mamnuuc tahay. Haddee uu qofkaasna qaranka uu khalad uu ka galay, haddaynaad eeg, waa sharciga dadka Somaliland ku nooli ay dhigteen. Adigu waxaa tiri Somalilander baan ahay, calan buluugaad qaadatay, waxaad gorgortan aad doonaysa inaad geliso jiritaankii Somaliland. Waxaad leedahay Soomaaliya aynu iska qabanno, intaasoo dhan baynu wax wey xeeqsanayn maynu halkaas. Hadeeg ayaa tiri. Aniguna waxaan kugu wiri inaad shaksi baad tahay. Waxa dumarka mas-uuliyadda loogu dhiibi waayeyba waa waxa aad samaynayso. Haddee
Oo dastuurka marka la sameynayey, dastuurka markii la sameynayey, hadalka waa la qaybsadaa. Waan ku dastuurka markii la sameynayey rag baa sameeyey, because waa kay odhanaya dastuurka Somaliland, haddaad naag Somaliland rag tahay, haddaad nin Soomaaliya guursato, waxaad beeshay sharcigaaga Somaliland. Maxaanay markaa ii jawaab? I'm nothing in Somaliland. Still haweennimadayda baan ku hadlayaa. Waxaad igu tiri hindawacanaya Somalilandarada oo naag reer Sheekh Isxaaqa ama maxaa la idhahdaa, ciday doonto baa noqotay Somalilandarada, haddaad calankan nin ah guursato waad ka
Hinday, Hinday.
Inaad
Lama odhan saa dastuurka sheegaysa saa ku qoranta mise kuma qornaa?
5 daqiiqo may siin kartaan
Ma ku qoranta mise kuma qorna?
Inaad dastuurka Somaliland laba xeerar baa ka shaqeeya.
Maya. Markaa ma haysid maaha.
Dastuurka kuma qorna. Dee walaa dastuurka kuma qorna, waa xeer qabiyo qoraale weeye. Qodobkan aad ii sheegaysaa oo baarlamaan ansixiyo, waa xeer qabiyo qoraal oo baarlamaanku ansixiyo, wax kabedel lagu samayn karo. Walaalo, aragtidan aad wadaa waxa weye waa aragtida qolada feministka ay yidhaahdaan dumarka xuquuq baa ka maqan, waa la caburinayaa, waxa weye xuquuq baa waxa weeye
War Soomaaliya way leeyihiin dumar xildhibaana, Somaliland maxay yeelan weyday? Iga jawaab.
Walaalo, walaa the number eeg, waxay ku kala waxay ku kala duwan yihiin baa kuu sheegaya.
Waay xildhibaano Soomaaliya oo weliba aan lagu dooran one man one vote, one man one vote laguma doorto Soomaaliya.
Walaal, anaa kuu sheegaya walaalo.
Waad ogtahay waxa la isugu doorto, la isugu doorto Soomaaliya. Somaliland oo tiraahdo suul iyo gacan baan ku codaynaa oo aynu nidhaa suul iyo gacan baa lagu codeeyaa.
Ma isku system baa lagu doortaa xildhibaanada Soomaaliya iyo
Maxay u yeelan weyday naaga xildhibaanaa? Halay sheego, xaggay jirtaa dadnimadu?
Walaal, dhegeyso,
Xaggay jirtaa aqoonta la aynu leenahay? Dadka kale waynu dhana. Xaggay jirtaa? Xaggay jirtaa walaalo? Meeday aqoontan sheeganayno?
Laa ilaaha illallah.
Dimuqraadinimadaynu sheeganayno. Adigu wadanka Somaliland dimuqraadi ma yahay mise maaha? Ii jawaab. Wadan dimuqraadiynu sheeganayna.
Anigu waxaan kala garan waayay inaad ciyaaraysid iyo inaad sidan sax u tahay.
Somaliland dimuqraadi ma tahay mise maaha? Horta ereyga afkayga qaad. Wax dimuqraadinimadu inaad fahansanta ku eegayeen kale.
Waa shareecada islaamka Somaliland lagu xukumaa.
Wadan dimuqraadiyada ma aha.
Waa shareecada islaamka lagu xukumaa, dastuurkay ku qoran tahay.
Dimuqraadiyadda Somaliland Sweden bay yimaadaan.
Aqoon kororsi bay u yimaadaan. Aqoon kororsiga waa loo tegi karaa.
Because haddaad dimuqraadinimada aad fahan tahay, wadan Jamhuuriyadda Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland, dimuqraadinimada sheegayso haddaad rabtid inaad fahantid waxay tahay, marka hore basically waxay ku dhisan tahay inayn labadaba helno, laba rag iyo dumar labadu waxbay
Hinday, Hinday,
Walaal, dastuurka Somaliland waxaa ku dastuurka Somaliland qodobka ugu horeeya wuxuu yahay Somaliland waxaa lagaga dhaqmayaa shareecada diinta islaamka.
markay dumarku codeynayaan,
Waa qodobka koowaad ee dastuurka Somaliland ku qoran. Kuma qorna waxaa lagaga dhaqmayaa nidaam dimuqraadiya. Haddee Soomaaliya iyo Somaliland nidaamka xildhibaanada loo kala doortaa waa nidaam kala duwan, adiguna waad ogtahay. Somaliland waxaa xildhibaanada lagu doortaa waa one man one vote weeye, waa hal qof iyo hal cod. Haddii dumarku aanay sharaxin ama dumarku iyo iyaga dhexdoodu ay iska codeyn waayeen, ma dastuurka mas-uulka ah? Adigoo hinde ah marka maanta Shamso xildhibaanada oo kula dumar aad u codeyn weydo, aad aniga ii codeyso, khaladka yaale maanaa le mise adigaa leh? Maxaa sida yeelyeelaysaa? Adaale khaladka.
Gabadha Soomaaliyeed sharaxan, gabadha Soomaaliyeed sharaxan u codee. Maxaad aniga iga codaynaysaa? Dumarka Somaliland inaad mid kasta waxay u codaysaa nin. Haddee yaa qalad kale? Ma raggaa le, ma dowladdaa le, ma dumarkaa le? Dumarkaa le inaadeer, qof kastaa wuu ogyahay. Ma keenan yeeryeerayna de caqli saliima aynu de ku wada hadlayno. Haddama fahantay inaad markaas xor baa tahay indahay aragtida iyo fikirka allaale kaa jeceshahay, kaa jeceshay walaal waad qaadan kartaa.
Soomaaliya oo haweenkooda iyagoo aan ku dooran
Waad qaadan kartaa, cidi kugu khasbi mayso.
inay siin waayaan. Muuse Biixi markuu soo korayey meesha, adeerkay wuxuu yidhi dumarka accountigooda waan badinayaa, xildhibaano way noqonayaan.
Yaa Muuse Biixi inuu nabadgeliyo Xamse Sheekh Maxamuud ka hadlo.
Idinkuna markaad qabsataan gabi xoogow berri ka maalin November, markaad talisaan xaafadda ka talisaan Somaliland, hadhow tole bal dumar meesha keena, markaasaan hadhow tole adigu kula kaftami doonaa. Laakiin waxaad ogaataa kuwa aan one man one vote ku codaynin inay kaaga maanta dumarnimada inay caawiyaan oo ay isku dayaan inay haweenku hore u maraan, in ay siiyeen Soomaaliya inay hablo xildhibaano joogaan oo hablo xildhibaano codeeyaan halkii Hargeysa iyadoo dimuqraadinimo iyo Somaliland aynu sheeganayno aanay naag qura xildhibaanadii maanta inagu jirin.
Inaad annaga haweenkayaga Somaliland jooga.
Shame on you, Somaliland.
Inaad annaga haweenka iyo dumarka Somaliland jooga waa dumar akhlaaq leh, waa dumar dhaqan leh, waa dumar waa walaal listen dee.
Shame on you, Somaliland. One man one vote baan ku codaynaa, naag qura xildhibaanada soo saari weyday isku laaya kuraas.
Walaal dahayo kaadi inta walaal kaadi. Dumarka Somaliland walaal ku nool waa dumar akhlaaq leh, dhaqan leh, raggooda ixtiraama, guryaha noo jooga, na sharfa, annaguna aanu sharafno, na qadariya, iyaguna na qadariyo. Somaliland kama jirto walaal caasho yaroo kale oo 6 jira deegaanada lagu kubsada. Waxa weye waa deegaanka calanka blue gameka jaato. Hablaha Somaliland oo dhani waa dumar ixtiraam iyo sharaf iyo gobonnimo intaba Ilaahay subxaana watacaala u dheliyey, oo raggooda iska horraysiiya oo yidhahda masaasaad noogu taliseen inamadayadiyo haa waayo hore inoo wada. Dumarna nala yooyootama inaad maaha hablaha reer Somaliland sharaf iyo karaamiyo gobonnimona waan ku ognahay waana la tashanaa.
Marka waxay kula tahayba haddii qofku xil qaado, Qofku hadduu xil qaado waa qof yoyootamaya, waa caqligaaga. Qofka hadduu xil qaado ama kaa mawduuc duwanaado ama uu kaaga maxaa la yidhahdaa fiicnaado taladii oo laguu sheego inuu kaa tala fiicnaa, kuwa yoyoontamaya ma haysano weeye adiga jawaabtaadu.
Anu waxaan rabay inaan hadlo Inday walaal daqiiqad ma isiin, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Ku soco.
Marka hore aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan rabay inaan la hadlo General Gabay. Iyo horta Soomaalidu waa mid lama kala goyn karo, si walba xuduudo loogu kala sameeyo dad kala go-ayo kala maarmaya maaha. Waa wiil iyo abtigii.
Ugaasiya Shamsaay, bal imika ma qabsada, bal idinku aamusa waaye, dhamaysana dhamaysa tanaado waaye dhamaysa walaal, bal u fiirsada inankiina.
Aan kula hadlahaa. Marka waxaa waaye General Gabo, hadda ani haddaan meeshan aftirsado waxaa waaye ama abtiin baad ii noqon, dhinac baad iga soo gelaysaa, ma garanaysaa? Weligiina Soomaaliya ma arkin, Kenyan ku dhashay, calankaa Soomaaliyana waan aaminsanahay. Saasay tahay xalfadaha loogu dabaaldegayo Soomaaliya waa lagu dhigaa Kenya, qof ka hadlana ma jiro. Calankaa buluugana iyo calan walbana waa la samaystaa. Hadda gabadhu miday ka hadlaysay ugu horeysay waxay ahayd calankan Somaliland Muqdisho waan kula dabaaldegaa oo 18-ka May xalfad waa lagu dhigi karaa Muqdisho, laakiin calankan buluuga sababta Somaliland loogu dhex qaadan layahay taas laftirkeeda unba ay wax kaa weydiisay. Xorriyaddan aad sheegaysid iyo dastuurkan aad leedahayna inuu dhammaystirnayn, taas baa kuwa xaqiraysa. Midda kale, Soomaaliya maanta waxay gabadhu tusaale kuusoo qaadatay adduunku waa isdilay waana laga wada heshiiyey. Soomaaliya maanta dadkii dowladii markaas jirtay waxa waaye dad baa ku duulay oo SNM lalahaa oo maanta idinka madax idin ah. Kuwiinii maanta waxaa tirahdeen waa lejanyaal iyo waa waxaa la dhahay waa hormuud iyo waa guuleystayaal iyo magac baad u samayseen. Ninkii dhintay ee maanta khalad hadduuba galeba maanta hooseeyo qabri ku jirana tabashaad ilaa maanta laga wadaa. Marka muhiimadda meesha taala waxaa weeye dowlad ku duushay mucaarad kasoo horjeeda baa horta meesha jiray oo SM la yidhaahdo, SNM ahayd, ma garanaysaa? Wixiina waa laga soo wada tegay. Maanta dadka jooga generation in la badbaadiyo u baahan baa jira. Adiga maanta meeshaa jooga, General Gabo, haddii dhib uu ku gaadho anigu waan ka gubanayaa. Anoo Kenya ku dhashay oo Somaliland iyo Soomaaliya aan arkin waan ka gubanayaa, Soomaalinimada ay damqaysa, ma garanaysaa? Marka waxaa waaye adiga maxay kuu damqi leedahay ood u leedahay waxbaa xaaraana iyo waxbaa sidan ah? Maxaa la dhahayay, ii sheeg, Kan Jabuuti jooga maanta, ka Etoobiya jooga, xataa haddii mudaharaad uu ka jiro, waad aragteen calanka Soomaaliya waxaa laga dhex taagay magaalada Jigjiga. Wax kale loogama taagina, Soomaalinimada in ay dadku ka wada go-an tahay waaye, ma garanaysaa? Marka adiga bal ii sheeg meesha xaaraan wax ku noqdeen iyo sidii loo daahirin lahaa, bal adiga noo sheeg marka.
Way ugaasha inaad aragtida miyaad la qabtaan? Iminka markaan jawaabana waxaad tirahdaa wax way gabacoogow saa inaad tirahda maaha. War ninkaa mujaahidiintayadii iyo SNM-tayadii aflagaadiinaya caayaya.
May, ani maan aflagaadin, anigu maan aflagaadin. Waxaan ku uri SNM waxay ahayd koox hubeysan. Hadda Etoobiya waxay ku duushay Tigray oo intaas sano Etoobiya maamulay. Dhegeyso horta, Jarar, ani su-aashiida faan, su-aashaan raba inaad iga jawaabto ii faan.
Soo kuflo haddana ku noqo.
Maya, su-aashaan raba inaad iiga jawaabto waxaa waaye, dowlad walba adduunka ka jirta ma markuu shacabkii kasoo horjeeda hubaysan yahay mise markuu shacabku hubaysnayn? Markuu shacabku hubaysnayn ma jirto dowlad ku duuli karta shacabkeeda, laakiin markuu dadku ay hubaysan yihiin, ay mucaarad yihiin, ay koox la magac baxaan, dowlad walba way ku duuleysaa dadka kasoo horjeestay. Adiga su-aashaan ku weydiinaya maxaa waaye, mujaahid baad ula baxday kii shalay qoriga wada dagaalamayay ee Siyaad Barre la dagaalamayay. Okay, wayba isla dagaalamayeenba, ma xuma. Sababta maanta ay u noqotay kaagiina mujaahid u noqday, kii qabrigaa ku jirana qabrigii looga daba tagayo oo wixii uu geystay ee khalada oo qof maanta tegayba inagii nooleen aan u xalin kara laanahay ood xaaraan inooga dhigaysid. Siyaasi baa kolba ku hogaaminaya, shalay mujaahid ahaa qoryo watay baa maantana xabashi u heesku yidhi oo xabashi kuu hoos keenaya. Annaga dhib bay nagu tahay, beri markii adiga dhib lagu geysto waan ka dhimanaynaa. Sababtaan ku weydiinaya waxaa waaye, kaas dagaalamayay qoriga watay maxaad mujaahid ugu bixisay, calankanna aad u xaaraantilmaysay? Intaas keliya iga jawaab.
Inaan kaa hormaro, maadaama su-aali weydiisay, absolutamento lama qabo. Aniga waxaa aaminsanahay UNC, STF, UNC iyo SNM dhammaan inay ahaayeen niman naftooda iyo xaqooda iyo dadkooda intaba difaacahaya. So intaa waa inaa la socoti, laakiin hadalka markastoo aan kaftamayno hana loo qurxiyo. Aniga hadda UNC baan ahaa, adeeryaashay niman ku duulaan ah qabiil may ahayn, waxay ahaayeen difaacul nafsu iyo maalkooda iyo caruurtooda iyo dhulkooda. Adigana sidoo kale aan aaminsana. Marka anagoo hadalka quruxsanayna, hala wada hallabo, hala wada kaftamo, masquulihiina halkaasna laka geeyo. Asalaamu calaykum.